Horta anigu maanta caawa inaan qola caayo waxa uma soo gelin. Hal kelmid aan bas rabaa.
Sax.
Niyow, gabadha ay maagmaagayaan anigu ma qabo.
Oo wallaahi.
Anigu gabadha ma qabo. Gabadha gabadh marwaaweyn, nin kale oo la yaqaano oo caan oo Dhulbahantaha qaba. Ceeb weeye gabdhaha la qabo inay xagxagtaan oo ragga hebelaa qaba ninka la yidhaahdaan. Waa laga xishoon dadka qaar. Marka waxa weeye, haddaad nimankiinaan Dhulbahanta iyo Majeerteen ismaagmaagaysaan, miisku dagaashaan isku haysataan iyo wixii dhexdeenna ah waa gooni ya. Laakiin gabadhaas Eglan Show, Eglan Saalax Cali baa daa gabadha orobaga sugay. Anigu ma qabo na gabarh marwaaweyn, nin kalaa qaba. Intaa unbaa u soo qabsata.
Wallahi caana.
Yaa qaba, waa la yaqaan ninka qaba. Intaa unbaan meesha usoo koray inaan idhaahdo anigu hadal xun iyo inaan meeshaa ka idhaahdo may. Hadday su-aashu tahay Eglan iyo Daahir baa saaxiiba, waa run. Eglan iyo Saalax waxaan leeyahay aaminsanahay ilmahan dhalay inay ka mid tahay. Wax kale iska daa, saaxiibtii weey, waa walaashay, waa gabadhaydii. Iska daa 50 kori ka hadlaysaay. Hadday Eglan caawa aan hayo $1 milyan u baahan taha, waa siinayaa. Ma fahamta? Waana ilaashadaa yah. Eglan baa arrintaas caddayn doonto. Waxaa weeye ayadoon weliye ahayn ban Eglan, ha, Eglan baa ayadoon weliye ahayn isbaranay.
Si wanaagsan.
Ilaa maantay weli noqotay, ilaa maanta gabadheedii bay ahayd. Wanaaggeedaan jeclaa. Qof isa ii xurmaysa gabdhaha Habargidir kama hela qof ii xurmeeya.
Si wanaagsan.
Wixii ku saabsan maal adduun iyo hunguri, wax kasta diyaar isuna ida anig waxay haysan waa ka qaadanaya, waxaan haya way ka qaadanaysaa. Laakiin gabadhu anigu ma qabo. Intaa un baan leeyahay, wax kalena ma aha. Hadal kaleeto way xidhay.
Sawaaxiligu waxay ku maahmaahaan, waa maahmaah khatara. Waxay yidhaahdaan kama bibi ya mpya we ni mzuri, ni dhahabu sana. Kama hapana mpya na bibi ya zamani sana we ni takataka. Macnaheeduna waxa weeyaan, haddaad tahay jacaylka cusub ama xaaska cusub, waxaad tahay dahab Ilaahay ii soo diray, waxba ma ima dhibayaan. Laakiin haddaad tahay jacaylkaygii hore ama islaantaydii hore, naga dhaaf, qashin baad noqotay iminka. Marka mahmaahdaasi waa dhaxalgal. Mpya ni mpya, wax cusub waa wax cusub, zamani ya zamani. Markaa ila socda.
Waa ayo Luqmaan sunta Soomaaliya? Waa geesi reer Somaliland oo saddexdiisa waqti si fiican loo siiyo, shantii salaadna si wanaagsan u tukada, jacayl iyo muxubo iyo galgacalna lagu barbaariyey, caana lagu seexiyo, caana ku soo toosta, nabad lagu dhalay, nabad ku nool. Wuxuuna ka aqli badan yahay 60 jirka jooga Muqdisho.
Noo saar subscribe. Ilaahay khayr ha ku siiyo. Wax degdeg aad ku faraxda Ilaahay ha ku siiyo. Ana warar degdeg ahoo ugu dambeeya oo hadda soo dhacay ayaan kaa dabageenaya. Sidaad halkaa ku aragto waa weer degdega. Fanaanada caanka ah ee Nasteexo Indho oo maalinka ciidda ku qabanaysa show heer caalimaha dalka Jarmalka. Fanaanadan oo waxa weeye usoo biyadhigatay waxa weeye dalkaas ayaa waxay soo bandhigtay waxa weeye boodhkii ugu dambeeyey iyadoo soo sharaxatay. Waa Nasteexo Indho oo aynaan arag beryahaaba meelay show ku qabanayso. Nasteexo Indho oo markan soo bandhigtay show ay qaban doonto keedii ugu horreeyey beryahaaba aynu aragno. Sidaad halkaa ku aragto waa warka yaabka leh, waxa weye Fartuun Balbalaadhka oo heshiisiisay Catoosh Yare iyo Maslaxo.
Dumaashigay Catoosh, Maslaxa, maxaa leedihiin?
Caadi ma ahan.
Way socotaa.
Way socotaa, way socotaa.
Yes.
Guriga Balbalaarkaa joognaa. Dadka beenta naga sheegayay, aniga xaaskayga waa isjecelnahay, waa isqabnaa, ma kala qarno. Haye, maxaa leedahay?
Welcome iskaabulnimo. Labadan way isqabaan, way isjecel yihiin, noloshooday dhaqanayaan, mustaqbalkooday ka fakirayaan.
Gabadhan ayaa noqotay gabadhii waxa weye dadku ammaaneen ee ay yidhaahdeen waa nabadoonad. Sidaan muuqaalo hore ku baahinay, waxaan idiin sheegnay dadkii ka xumaa Catoosh Yare iyo Maslaxo in ay isku soo noqonayaan oo laysku soo celinayo. Odayaal badan ayaa waxa weye gacmaha isu geliyey. Fartuun Balbalaadhka ayaa lagu soo wareeshay inantii Maslaxo. Waa adiga arkaya wanaagga reerkaas. Inkastoo aan ugu baaqi lahaa Inay waxa weeye iska ilaaliyaan waxa weeye dadka cadowga ah ee noloshooda ka xun, ee waxa weeye diidaya gabadhaa iyo wiilkaas waxa weeye nolosha quruxda badan wadaagaya, ee waxa weeye aad arkaysa siday rabeen inay u kala diraan. Waxay dadku leeyihiin been bay ahayd. May ahayn beena, sheeka runay ahayd oo dhacdo dhab ah oo u dhacday bay ahayd. Halkaa waxaad ku aragtaa Cismaan, inkastaanaan muuqaalkiisan baahin karin, haddana wuxuu yidhi: "Waxa aan kaa codsanayaa, Fartuuney, inaad iska kay cafido bishaa wanaagsan ee barakaysan ee aynu ku jirno awgeed, inaad ii cafido." Fartuun Balbalaadhka ayaa baraha bulshada ku baahisay iyadoon waxba ula hadhin Cismaan, oo aad arkaysa waxay baraha bulshada u gelisay, wax aanay afkeeda ka soo odhan ma jirto. Haddana Cismaan goor dhoweed muuqaalu soo baahiyey oo uu barihiisa bulshada ku soo dubay oo aanan soo qaadan karin ayuu ku sheegay oo uu ka codsaday waxa weeye Fartuun inay iska cafido oo bishaa wanaagsan ay u raacdo, oo uu doonaya reerkiisa oo waxa weeye aanu furin, oo waxa weeye uu muuqaalu u duubayna uu ka raaligeliyey. Sidaad halkaa ku aragto waxa weeyaan dhacda yaab leh. Luqmaan oo ah wiil reer Hargeysa ah ayaa codku ka xidhmay. Haddaba wiilkan ayaa waxa ku dhacday murug aad u fara badan. Wiilkan ayaa ahaa, sidaad halkaa ku arkayso, waa wiil necbaan jiray waxa weeye Soomaaliya oo dhanba, lama tusi jirinba. Waxa uu barihiisa bulshada ku qortay sunta kaga ilmaysisa Soomaaliya.
Maanow, aniguna waxaan aaminsanahay Soomaaliya iyo Somaliland waa laba dal oo Somaliland iyo Soomaaliya la yidhaahdo, laakiinse dadka Soomaalidu meel walba adduunka imaan. Haddaad maanta Lascaano tagto iyo haddaad Buuhood la tagto iyo haddaad Xamar qabataba, ile qofku meel Hargeysa kuma xidhmaye, meel walba waad baxaysaa, meel taa ka baqay.
May wararta maalgaba xidhurtayta Hargeysa kama baxay. Dunida dalaan lahayn daciif baa lagu noqda. Somaliland meel kana lagu ma jirto.
Asxaabta waxaan leenahay Luqmaan waa shirkii Soomaaliya ayuu neceb yahay, ana Soomaaliya aad baan u jecelahay.
Si kastaba ha ahaatee, wiilkan ayaa waxa weye bil ka hor muuqaalu baraha bulshada ku baahiyey ayaa waxa uu ku gubayay calanka, isaga oo waxa weye ku duubsanaya ayuu baraha bulshada ku soo baahiyey. Halkaas waxa aad markaan dib u baadhay dad fara badan baa halkaa ka soo habaarayay wiilkaas. Wiilkan ayaa waxa weeye 5 maalin, shantii maalin ee ugu dambeysay codku ka xidhan yahay, oo waxa weye codka unbaa laga xidhay, meel kaleba loogama imanba. Waa wiil reer Hargeysa ah. Wuxuu codsaday inuu toobad keenay oo uu dadkiisa jecel yahay oo aanu u noqon doonin wixii ku dhacay iyo waxa weeye dhibka haya ee maanta aanu hadli karinba. Tan ayaa ka dambaysa waxa weye in habaar fara badan ay halkaa uga yimaadeen. Horta runtii anigu muuqaalkaas waan daawaday, aad baanan uga xumaaday, waayo ummad dhan calankoodii haddaad gubto, waxa weeyaan waxaad halkaa aad kala kulmaysa waa iska garanaysa, karaahida oo keliya ayaad ka soo kabsan karin. Balse wiilku wuxuu codsanayaa shantii maalin ee ugu dambeysay murug aad u badanna ay ka muuqato. Wuxuu leeyahay: "Halay duceeyo, maanta cidna ma kala qaadayo, dhibka ay haystaa wax walba igaga daran." Waa wiil reer Hargeysa ah oo ay dhacdadan ku dhacday. Sidaad halkaa ku aragto waxa weeye baraha bulshada waxa haystaa war kale oo yaab leh. Markan waxa weeye gabadha ama weriyadda Eglan Show ayaa waxa weeye sharafteeda waxa weye loo quuri la'yahay. Dad fara badan oo waxa weeyaan aanan halkan kusoo bandhigi karin magacyadooda ayaa waxa weeye sharafta Eglan Show ku soo duulay. Eglan Show oo ahayd gabadh weriyada ayaa waxa weeye waxay soo waraysatay dadyow aad u fara badan. Markaad weriye tahayna cid kasta waa soo waraysanaysa. Waxay soo dheshiyeen Daahir Calasow oo muuqaal ka haya Eglan Show. Halkaa iyada iga dhig, taas horta waa waxba kama jiraanba. Waxa weye waxa haddana lasoo dheshiyey Eglan Daahir Calasow wuxuu qabaa Eglan Show. Taana Daahir Calasow baa afkiisa ka qiray. Muuqaalkanaa soo gudbiyey ee uu Daahir Calasow hadlaya, Eglan Show baa baraheeda bulshada soo dhigtay. Qoraal ay ku soo qortay ayaa ahaa: "Waa Daahir Calasow oo sheegay inaanu Eglan Show qabin." Iyadaa sidaa ku soo qortay baraha bulshada. Tan waxaad arkaysaa gabadhaas sharafta ay leedahay oo ummadda bini'aadanka dadkeeda walaalaheedoo dhan ay ku dhex leedahay ee loo quuri waayey. Maanta halkaa Eglan Show loogu qoori waaye sharaf, yaa kalee loo quuraya? Daahir Calasow iyo Eglan Show oo dad saaxiiba ahaa oo waxa weye wareysiyada kala qaadan jiray ayaaba hadda afka la rabay in laysu geliyaba, oo la leeyahay waxaa la rabaa in lagaga maseyrsiiyo gabadha Daahir Calasow.
Horta waxa weeye Naciimo Shookar way sira qabsadeen, balse iyadu sidaas ugumay sii fogaanba. Balse waxa weeye dad kale oo aanan garanayno qabyaalad iyo wax kale saa uga shaqaynaya ayaa inantaa intay soo qaadeen baa ayay rabaan inay waxa weeyaan baraha bulshada u geliyaan Daahir Calasow baa muuqaal ka haya. Runtii waxa weeye gabadhaas weriyadda ah sharafteeda waxa weye cidina kuma xadgudbi karto, waayo waa gabadh miskiinad oo cidina waxba kumay samayn. Run ahaantii markaynu xaqsoor ahaan u eegno ee aynu xaq ka hadalno, Ilaahay arkayo, Eglan Show cidna waxba kumay samayn. Iyadoo cid ku dhegan maynu aragna, waa maya. Iyadoo oo cid shafaysa maynu aragnay, waa maya. Iyadoo intay muuqaala soo duubtay dad waxa weye ka cabanaysa maynu aragnay, waa maya. Iyada oo waa markii u horreysay ee aragno Eglan Show oo la leeyahay waxa weye baraha bulshada waxa weye hadda lasoo dhigay. Markii wax walba lasoo dhaafayba Eglan Show ku soo shubteen dadkii. Hadda waxaa la marayaa in la yidhaahdo Eglan Show iyo Daahir Calasow bay isqabeen, oo maynu aragno meel isku guursadeen. Sidaan wararka ku hayo waxa weye Eglan Show cidina maba qabtaba ayaanu malaynayaaba. Ilaahay baa iga og, laakiin sidaan ogahay aan ognahayba dhammaantiinba, qofka caanka ahi markuu guursado waa la arkaa, oo baraha bulshada lagu arkaa, oo arooskiisa waa la arkaa. Waxa weye waa gabadhaa muxsinada ah ee weriyadda ah ee waxa weeyaan aana wax xumaana oo baraha bulshada ay ku soo baahisay aan la arag. Markaas runtii waxa weeyaan waa dad aan odhan karno waxa weye sharafta Eglan Show ayay rabeen inay meel uga dhacaan, balse Daahir Calasow baaba sheegayba inaanay waxbaba isku qabin oo aanay is arag, oo waxa weye ay dadkaa walaalaha yihiin wararka un kala.